Wallaahi baana magaalada uga ganacsan, oo wallaahi baana siyaasad noogu matelin, oo wallaahi baana mashruuc iyo kontraag dambe Ceergaabo ugu soo qaaday. Haddii dagaalkaa Daarood soo dhammaado, sida layskugu dhex jiri maayo. Ninka Hargeysa casiirka ku cabbaya ee hantidiisa rag ku dhimanayaan halkaa meydkooda laga gurayo ku sii ooli mayso. Xabadiyo idinka dhicin, xabadda idinka dhacdaa nin Daarooda oo weerar soo qaaday oo balaayo doonaya wayna ku dhacdo. Horta haddaad aragtaan huwantoo jabto, gaadiid le SSB baanu ka qabsannay iyo G36 baanu ka qabsannay iyo ciidanka qarankaanu ka qabsannay. Haddaannu idiin sii sheegaynaa, waa gaadiida geerashadooda iyagu iminka ku buufsanayaan. Gaadiid ayagu buufsanayaan bay birri haddii ay jabaanna soo bandhigi doonaan. Waxaa la yidhi marka ay xaaladdu adag tahay baa la kala gartaa nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu galo. War annagu haddaannu reer Ceeri Gaaban nahay, miishaarta nin la yidhaahdo oo halkaa labadii cishe dagaalku socdayba ordaya oo halkaa dee taagnaa yaa iyo Xildhibaan Miicaad mooyaane cid aanu aragnay ma jirto. War sidaanu nimankaa magaalada uga saarray bay uga maqnaanayaan, ama awoohayn Xaaji Nuur ha baryeen ama Musjaamaca Ceergaabo culimo ha u soo dirsadeen. Nabad dambe oo nimankaas ay magaalada ku soo gelayaan ma jirto. 91 baa laga saaray, 94 baa lagu soo celiyey. Waxay sameeyeen waa la ogaa. Weliba dhallinyarada Warsangeli ee Fiqiga iyo ku sugan ee warkaana soo siiyey ee xogtaana soo siiyey, waxaannu leenahay dee waa ku soo noqonaysaan goobihiinna ganacsiga maalin dhow, waa ku soo noqon doontaan. Nimankaas fidmad walayaasha ah xogta iyo wararkaa naga soo siinaysaan iyo sidaa dadkiinna u jeceshihiin waannu idinka mahadnaqayn. Ciidamada G36 iyo SSB iyo ciidanka qaranku way mahadsan yihiin siday casharka ugu dhigeen maleeshiyaadka huwanta. Maanta xog muhiimaannu idiin sidnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa xog xaasaasi ah oo aannu huwanta dhexdeeda ka hellay. Raggiina soo siiyey xogtaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan nimanka huwanta ahaa deegaanada Fiqi Fuliye iyo ayriyada waxay gawaadhidii ku buufinayaan calanka iyo astaanta G36 iyo sidoo kale astaanta SSB iyo sidoo kale astaamaha ciidanka qaranka, si ay marin habaabin ugu adeegsadaan, oo haddii gaadiidka xataa lacalla ay dagaalka ku jabaan ay yidhahdaan gaadiidkanaanu qabsannay. Horta haddaad aragtaan huwantoo jabto, gaadiid le SSB baanu ka qabsannay iyo G36 baanu ka qabsannay iyo ciidanka qarankaanu ka qabsannay. Haddaannu idiin sii sheegaynaa, waa gaadiida geerashadooda iyagu iminka ku buufsanayaan. Gaadiid ayagu buufsanayaan bay birri haddii ay jabaanna soo bandhigi doonaan. Marka horta sida loo ogaado, nimankaasi waxay doonayaan in ay marin habaabin waali adeegsadaan. Waxay doonayaan in gaadiid ciidanka qaranka astaamihiisa lagu buufiyey iyo G36 iyo SSB inay dagaalka ku soo galaan. Nimankii xogtaana soo siiyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Weliba dhallinyarada Warsangeli ee Fiqiga iyo ku sugan ee warkaana soo siiyey ee xogtaana soo siiyey, waxaannu leenahay dee waa ku soo noqonaysaan goobihiinna ganacsiga maalin dhow, waa ku soo noqon doontaan. Nimankaas fidmad walayaasha ah xogta iyo wararkaa naga soo siinaysaan iyo sidaa dadkiinna u jeceshihiin waannu idinka mahadnaqaynaa. Qodob labaad baan ka hadlayaa. Ganacsatadii dhexda iska soo xidhi jirtay reer Sheekh Isxaaq, ama Muuse Ismaaciil ha noqdeen ama Habar Jecla ha noqdeene, ee intay dhexda iska soo xidhaan caloosha waaweynaa Ceergaaba mari jiray iyo kuwii mas-uuliyiinta sheegan jiray ee marka mashruuc iyo kontaraag iyo haayad la qaadanayo dadka safka u horreeya soo geli jiray, maalintii dagaalka lama arag. Waxaa la yidhi marka ay xaaladdu adag tahay baa la kala gartaa nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu galo. War annagu haddaannu reer Ceeri Gaaban nahay, miishaarta nin la yidhaahdo oo halkaa labadii cishe dagaalku socdayba ordaya oo halkaa dee taagnaa yaa iyo Xildhibaan Miicaad mooyaane cid aannu aragnay ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi soo wali Ilaahay maaha. Haddii dagaalkaa Daarood soo dhammaado, sida layskugu dhex jiri maayo. Ninka Hargeysa casiirka ku cabbaya ee hantidiisa rag ku dhimanayaan halkaa meydkooda laga gurayo ku sii ooli mayso, kuma sii oolayso. Nin walbo ama Muuse Ismaaciil ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaadee, nin ganacsado Hargeysa iminka casiir iyo jikan ku cunaya yaa oo dhoosh ku qoslaya, ragna ay u dhimanayaan, wallaahi baana magaalada uga ganacsan, oo wallaahi baana siyaasad noogu matelin, oo wallaahi baana mashruuc iyo kontaraag dambe Ceergaaba ugu soo qaaday. Waana la kala baxayaa dhowaan. Bulshadana waxaa leeyahay, waar sidaanu nimankaa magaalada uga saarray bay uga maqnaanayaan, ama awoohayn Xaaji Nuur ha baryeen ama Musjaamaca Ceergaabo culimo ha u soo dirsadeen. Nabad dambe oo nimankaas ay magaalada ku soo gelayaan ma jirto. 91 baa laga saaray, 94 baa lagu soo celiyey. Waxay sameeyeen waa la ogaa. Soo noqon maayaan. Dadkan magaalada rasaasta ka ridaya ee maalaayacniga ah ee habeen ee haddadaa ridaya, waxa weeyaan adeer magaalada rasaasta ah ka daayey. Xabadiyo idinka dhicin, xabadda idinka dhacdaa nin Daarooda oo weerar soo qaaday oo balaayo doonaya wayna ku dhacdo.
Laakiin xabad khasaare ku dhacday iyo inaan arag iyo xabad TikTok iga duub ay ku dhacday hala joojiyo baan idin leenahay. Aad baa mahadsantihi.
Wof wof wof.